Geeska Afrika waxaan rabaa, waan ku celinayaa, Geeska Afrika nalaguma tikhaantikhin karo. Ninkii isku dayowna waad ku daalaysaa. Waxaan leeyahay arrintu markay fiican tahay laba jeerba fiiri baa layidhi. War sidii hore maaha, war ma soconayso, war ma yeelayno, war ma kala dhegalayn, war waanu iswada maqlaynaa, waanu isgaarsiinaynaa. Haddaan nalaga daynin waxa nalagu hayo, waxaa naga iman doona Soomaali waanu ka sii jeednay inaanu ku soo jeedsanno, yaan la khasbin.
Waxaa la yaab la wax lala yaabaa dadka noocaas ah waa hubaysan yihiin, waa ciidankii dowladda wey. Xeerar bay lahaayeen ciidankaas ay ku shaqeeyaan, xaggey aadeen? Waa burbureen. Jubbaland xeerar bay lahayd, federaalka ugu qoran, xuquuq ay leedahay ayada u qoran, xaggey aadeen? Waa burbureen. Yaa burburiyey? Dowladda federaalka burburisay. Ciidankii qarankaa la burburiyey. Oo waxaad og tihiin inta maanta dalka Soomaaliya dagaal ka socota qabiil kulli waxa ku dagaalamaya meel kasta orday taga. Adinka wariyaal baad tihiin, waa laydinkaga baahan inaad xogta soo rahaysaan. Inta goobood ee dagaal ka socda waad og tihiin oo Soomaalida dhexdeeda islaynayso, kulligood waxa dagaalamaya waa ciidanka dowladda wey.
Dhawaaqa shacabkii oo aan dhagaysan weynay, innagana mas'uuliyadda ay naga saaran tahay. Dowladda federaalkana dabcan ma dhihi karno stateka ayay dagaal kula jirtaa, waxay dagaal kula jirtaa shacabka.
Hadda waa la is hor fadhiyaa, hadda xabadda afka ay ku jirtaa. Baardheeraa la is hor fadhiyaa, Garbahaarey baa la is hor fadhiyaa, Beled Xaawaa la is hor fadhiyaa, Doolow baa lagu kala baxay.
Amni ahaan dalka ma sugay? Waa maya. Asagaas maanta intuu dhulka soo maro meesha la Afgooye lakuma tegi karo, Marka lakuma tegi, meesha la Qoryooley lakuma tegi karo, Balcad lakuma tegi karo inuu helicopter qaato mooyaane. Jowharna ma tegi karo. Meel uu maanta lug asaga madaxweynaha hadduusan helicopter qaadan ku tegi kara waa ma jirto. Hadduu maanta yidhaa qof cod baan u kaambagaraynayaa, waa meelaha ugu dhow 30 kilomitir iyo 20 kilomitir weeyaane, meel uu booqan karo oo lug ku tago ma jiro. Haddaan nahay dadka reer Jubbaland, inaaba nahayba dadka Soomaalida dhabta inaan anaga nahay, dadka Soomaalida jecel ee dowladnimada jecel ee nidaamka jecel ee dastuurka jecel inaan anaga nahay. Waayo waxaan u taagan annagoo intaasoo dhibaato nagula sameeyey yaa haddana waxaan diyaar u nahay Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo nidaam loo dhanyahay in la helaan diyaar u nahay annaga.
Ka mid maaha hawada Soomaaliya wax monopoly lagu hayo oo nin go'aan ka gaari karo. Waxay ahayd collective inay noqoto bay ahayd. Waxaan leenahay arrinta hawada ee dadkii shacabka ahaa ee runtii daawada, macnaha dhakhaatiirta, xiriirka dhakhaatiirta ku noolaa, ee run ahaantii inay dhakhtarka booqdaan ku noolaa oo xaqa u lahaa inay dhakhaatiirtooda booqdaan, Xasan diyaaradihii buu ka xiray. In inta la qabto askar la bireeyo sidii neef ariga loo gowraco oo aan xataa uusan ka bixin madaxweynuhu raalligelin uusan oran arrintaas meeshaa ka dhacday khalad bay.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. وآد بان إيا آد بان ugu mahad celinayaa bahda TV-ga. Waxaan kaloo salaamaya ummadda Soomaalida in dhegaysan doonto. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sida runtii ah waxaan ku jirnaa xaalad aad iyo aad u adag oo sidii runtii ah u baahan in dadka ay qusayso dhammaantood ay hadday fadhiyaanna, hadday jiifaanna ay fadhiistaan, hadday fadhiyaanna ay istaagaan, hadday taagan yihiinna ay socdaan, hadday socdaanna ay ku ordaan. Dalka Soomaaliya maanta xaaladdu ku jiro waa xaalad aad iyo aad u dhib badan wey. Maxaa yeelay dowladdii Soomaaliya oo rajada laga qabay inay ummadda ama loo doortay ummaddan inay samata bixiso ayaa waxay isu beddeshay inay xarig kastoo u xirraa furayso, sida haddaba aad maqlayseen. Waxaa kaloo meesha ka baxay Hay-adihii la xisaabtami lahaa ayaa meesha ka baxay. Hadda waxaan wada ognahay in ciidamadii qaranka, kuwa Jubbaland waa ciidamada qaranka, kuwa federaalka waa ciidamada qaranka, in la isku laayey oo duulimaad lagu soo qaaday. Sida aad wada og tihiin, Jubbaland hadda gobolka Gedo kale markaan ka soo qaadno, hadda waa la is hor fadhiyaa. Hadda xabadda afka ay ku jirtaa, Baardheeraa la is hor fadhiyaa, Garbahaarey baa la is hor fadhiyaa, Beled Xaawaa la is hor fadhiyaa, Doolow baa lagu kala baxay. Hadduu Alla kuusama ogol yahay arrintaas marka waxaa weeye yaa u maqan wey. Marka ciidamadan dowladdaa iska lahayd xooggooda, weliba hadda kuwa isku hor fadhiya meesha la yidhaaho gobolka Gedo ciidamada federaalka iska laha, kuwii ka dagaalamay meesha la yidhaaho Kiamboni dowladda ciidamada federaalka iska laha. Dhaqaalihii dowladda Soomaaliya loogu talagalay inay ummadda ku samato bixiso oo horumar ku gaarsiiso way wax lagu dagaalamahayo, hubkii cadowga loogu talagalay wax lagu dagaalamahayo. Meeshii laga filahayey khayr iyo horumarin iyo wanaag iyo mas-uuliyad iyo aabbanimo iyo dowladnimo laga sugahayey sidaasay isu beddeshay. Mana aha intaa keli ah, waxaa yaab leh, waxaa lagu duulay xeerarkii dalka u yaallay baa lagu duulay oo la burburiyey. Sababtay tahay waad og tihiin, qof walba waa og yahay maanta oo Soomaali ah in xeerkii dalka la burburiyey oo wax xeeroo dalka maanta u fayow aysan jirin. Tusaalaha ugu dhow markaan in soo qaado, meelaha hadda la isku hor fadhiyo waxaa joogo laba guddoomiye, guddoomiye dowladda federaal ka socda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ah iyo guddoomiye hadduu Alla kuusama ogol yahay Jubbaland ay magacowday. Waxaan wada ognahay in wasaaradda arrintaas iskale ay tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland iyo Jubbaland iska leedahay guddoomiyaasha degmooyinkaas. Waxaa la yaab lo wax lala yaaba ah, dadka noocaas ah waa hubaysan yihiin, waa ciidankii dowladda wey. Xeerar bay lahaayeen ciidankaas ay ku shaqeeyaan, xaggey aadeen? Waa burbureen. Jubbaland xeerar bay lahayd federaalka ugu qoran, xuquuq ay leedahay ayada u qoran, xaggey aadeen? Waa burbureen. Yaa burburiyey? Dowladda federaalka burburisay. Waxaa intaa dheer oon wada ognahay dalka Soomaaliya meel fayow ma leh. Waxa meesha yaalla waa dal iyo dad iyo diin wey. Dadki waa kuwa Xamar wax ka dhacay arkaysaan. Bal annaga maamul goboleedka dhibkana gaaray markaan xagga dhiganno, tii Xamar oo la dul fadhiyey, dowladda dul fadhiday, wadaaddo kutub akhrinaya waad arkayseen. Aan caan baan u akhrinaya madaxweynaha inuu carruurtiisii iyo islaamihiisa eber alla ka dhiga leh. Hooyooyin Soomaaliyeed oo ooyayaad arkayseen. Waxaad arkayseen dad dhallinyaro ah oo iskuulaadka aaday oo gurigood may kusoo noqdeen, meeshuu ee gelgelin u yimid oo meel ay aadaan garan laha. Dadka ayaa dad masaakiina wey. Dowladdu hadday qorsho u hayso dadka ayada, intaysan rarin inay guryo u dhistay ahayd oo meel ay degi lahayn geysay ahayd. Saaka siday u kala dareereen, nina xoogsi u aaday, nina isku waxbarasho u aaday, nina ma askarigiina furuntii ugu maqnaa dowladda Soomaaliya ugu jiray, yaa guryahoodii dam laga dhigay. Waa dadkii meeshaa waxay marayso. Ciidankii qarankaa la burburiyey oo waxaad og tihiin inta maanta dalka Soomaaliya dagaal ka socota qabiil, kulli waxa ku dagaalamaya meel kasta orday taga. Adinka wariyaal baad tihiin, waa laydinkaga baahan inaad xogta soo rahaysaan. Inta goobood ee dagaal ka socda waad og tihiin oo Soomaalida dhexdeeda islaynayso. Kulligood waxa dagaalamaya waa ciidanka dowladda wey, waxa ku jiran hubka dowladda wey. Qof walba waa u madax bannaanya, waa soo arki karaa. Waxaa xagga iyo xagga ka soo jeeda Gorgor, waxaa xagga iyo xagga ka soo duufaan, waxaa xagga iyo xagga ka soo jeeda booliskii. Idan dowladdii Soomaaliya ciidamadii loo dhiibay away? Waa kuwa islaynaya. Ummaddii Soomaalida loo dhiibay away? Wataa islaynayso. Kuwii deganaa waa kuwa guryaha laga duminayo. Kuwii ayaga isku filaayo oo sida hadda Jubbaland oo kale ayada ismaamulaysay, wataa maamulkoodii faraha laga bixinayo. Waxaan leenahay hadday jiraan baarlamaan, ma garanayo damiirkoodii meeshuu aaday, ma garanayo meeshay ka fikirayaan. Dadka ayagaa u dhaartay, ayagaa dowladda inay saxaan laga rabay, ayagaa dowladda iyo sharciga iyo hadduu Alle kusan yahay meesha u fadhiyey. War waxaan leenahay fadhiga ka kac. War dalkii waa dhumay, war dalkii waa burburay, war ummaddii waa isku baaba'day, war ciidankii dowladda waa burburay, wuu ka islaynaya, meel kasta isku laynaya. Waxaan wada ognahay muddo inuu dagaal ka socday meesha la yidhaha Luuq, hal askari oo Jubbaland ma joogo. Malaysia beeladna ma waxaa isku dagaalamaya waa ciidankii dowladda federaalka awey. Kulligood mishaar bay ka qaataan, kuwa magaalada kureedka degan oo ilaa iyo meesha la yidhaha daba taadsan, meesha la yidhaaho Yurkud, iyo kuwa jooga hadduu Luuq dhexdeeda joogo, soo baara waad ogaan kartaan. Kulligood mushaarka u soo dhaca. Ciidan dowladeed wax dagaalamay hal maalin kama ay hadlin, hal maalin qof ma ay dirin. Markay annaga nagu mashquulsan tahay inay na burburiso ama ay maamuladanadii ay isku dirto, hal askariya umay dirin.
Guddi umay dirin, wasaarad umay dirin, ciday u dirtay ma jiraan. Waxaan leenahay marka dalka Soomaaliya ma aha Jubbaland keliya. Waxaan leenahay dowladnimadanadii jiritaanka iyaga baa khatar ku jiro. Ummadda Soomaaliya dowladnimadeeda khatar ku jirto. Dowladda Soomaaliya hub qaybisay, shacab u qaybisay, oo Hiiraan hadduu Alla ku Hirshabelle ka qaybisay. Waa wada ogtihiin, wataa ayadaa isku laynayso, dadka iyaga waa islaynaya, waa ogtihiin, markhaati baad ka tihiin. Marka waxaan leenahay ciidamada burburay, dadkii baa dhibaatoobay, sharcigii baa baaba'ay, wax noo harayba ma jiro. Diintina haddii intaasay ku lifaaqanta. Waxaan leenahay marka labada aqal ee baarlamaanka, war haddii wax aad ku gaaraysaan fasax haddaad ka soo gashaan, war ummaddaas arrintaas ayada ah war meel saara. Waa mahadsantii.
Wariyaasha ka socda Xog Waran ee martida inoo ah, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, dabcan waxa halkaan oo aan u fadhino waxay tahay annagoo ka turjumayno dhibaatada shacab weynaha reer Jubbaland lagu hayo, maadaama aan nahay golihii wakiilada dowladda Jubbaland. Dhawaaqa shacabkii oo aan dhagaysan weynay, innagana mas'uuliyadda ay naga saaran tahay. Dowladda federaalkana dabcan ma dhihi karno stateka ayay dagaal kula jirtaa, waxay dagaal kula jirtaa shacabka. Heer xitaa waxay gaareen sida hadda xogayaha uu u akhriyeyba warbixinta in la joojiyo diyaaradihii dadkii shacabka ahaa masaakiinta ah rakaabka ay raacayeen, taa oo caqabado fara badan ay ka soo noqotay, ay jiraan dad xanuunsan, dad bilo ugu xirnaa dhaqaatiirta magaalada Muqdisho ama u safri lahaa wadamo kale Hindiya ay ka mid tahay si ay caafimaad ay u helaan, in dib loo soo celiyo dadkii oo wada xanuunsan, qaar kateetarkii ay ku wada jiraan, qaar oksijiinka uu ku xiraya, in dib loo soo celiyo dadkiina caqabad la ajligeed qaarkood ay nafsadoodii ay ku waayeen, ay dhinteen, maadaama xilligii ballanta la dhaafay, daryeel xumo aan dhihi karaa dhanka diyaaradda ka imaaday oo la diiday oo diyaaraddii la joojiyey. Marka waxaan leenahay dowladda federaalka, sida aad ugu tumanaysaan si wanaagsan oo maxay waddanka horumar u ah ma ahan. Magaalada Muqdisho waxa ka dhacayana waad aragteen oo banaanbaxyo iyo dadkii shacabka inay aad u bislaadeen, ay u dhow yihiin inay qaxaanba, meelay u qaxaan xitaa aysan aqoonin, rafaadka ay ku hayaan la ajligeeda. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne waxaad lahayd Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Waxaan dhihi karnaa Soomaaliya oo dagaal ah, dunidiina aad ku dirtay. Sida hadda ay wax ku socdaan, in duulaan aad ku soo qaaday Jubbaland, duulaan aad ku soo qaaday maxay ahayd deegaano ay Jubbaland ay xukuntay, adigoo ula dhaqmaya sidii cadowgii oo kale. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidankii qaranka aad soo qaladay, iyagiina loola dhaqmi sida hadda adiga aad ula dhaqantay oo kale, oo sida qaldanayd aad usoo dirtay ciidankaas si wanaagsan loola dhaqmay, kuwii dhaawac ahaa la daweeyey, kuwii dagaalkaasi laga qabtayna Kamboni ee diyaaradda si qurux badan loo saaray oo lagu soo simay meeshay ka imaadeen dhalinyaradaas, maadaama lasoo qalday waxay kusoo duulayaan ay tahay raggii kale ee saaxiibadooda ahaa ee dowladda ka wada tirsanaayeen, meeshay kusoo duulayaan aysan ahayn meel cadow u haystay, ay tahay meel dowladda Jubbaland ay ka talinaysay. Gado waxaa ka socda waan aragnaa. Madaxweyne, waxaan leenahay midaas aad ayaad ugu fashilan tahay. Waxa aad dulminayso waa bulsho Soomaaliyeed. Shalay Axmed Maxamed Islaam markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu muddo kordhintii laga diiday, adi lagaama ogolaanayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay markii laga diidanaa muddo kordhin, Axmed Maxamed Islaam waxa uu ka shaqaynaya waxay ahayd danta dalka iyo dadka siday maxay ugu badbaadi lahaayeen muddo kordhin iyo in waqti lagu darsado. Maadaama hadda midaasi adigiina shalay aad ahayd dadkii ka dagaalamayay ee aad baxsatay ciidan badbaado qaran, maantana aad isku dayeyso inaad muddo kordhin samaysato, shalay wax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga diiday adi lagaa ogolaan maayo, madaxweyne, ayaan ku leeyahay. Dabcan sida aan ognahayba in waddankii dagaal aad gelisay, muddo kordhin aad rabto, waxaad tiri qof iyo cod waddanka waa inuu ka dhacaa. Xaqiiqda markii laga hadlo, magaalada Muqdisho waa 17 degmo. Haddii la dhigo maanta sanduuq degmooyinkaas degmo ka mid ah Wallah xitaa inaysan ka dhicinin doorasho qof iyo cod ah. Iska badaaba deegaanada kale iyo gobollada kale, iska badaaba markii laga hadlo xaqiiqda, markii laga hadlo deegaanadii Xamartii aad xukuntay oo fadhigaadii uu ahaayo caasimadii Muqdisho ay ahayd, xitaa inaysan ka dhici karin oo amnigeeda xitaa qiilqiil uu ku jiro qaar ka mid a xaafadaha ataan la deganayn oo xaafado qaar xitaa dadkii dowladda ka tirsanaa ee mas'uuliyiinta ay degan yihiin. Marka waxaan ku leeyahay midaas waa ku fashilan tahay, bulshada aad dhibaataynaysana madaxweyne dankuguma jirto. Waddankii waxaa lagu jiraa in laga qaxo, xilli adag baa lagu jiraa. Waddanka wuxuu u baahan yahay badbaado. Shacabkii waa ay kaceen, waxayna ku kaceen ayna ku baraarugsan yihiin inay waddankoodii badbaadsadaan. Haddaad sida aad kusii socotaana waddanka waan igala qabanaya insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa xildhibaanada saaxiibaday halkaanay fadhiyaan, sidoo kale dhalinyarada hadda ay noo timid xogdoon. Waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, ilaaha meeshaan isu kaayo keenay, ilaahay mahadiis waaye. Inaan wax iska weydino dhibaatada hadda deegaankan Jubbaland ay ka jiraan ama ay noogu yimaadeen dhanka dowladda federaalka. Horta ani madaxweynaha wuxuu hadda la falgalay ma rabo in si dheer aan u guda galo. Dadka reer guuraaga waxay ku mahmaahaan xoolaha marka la qaxinayo, neefka soco waaye fariisto salkaa la qabtaa, hadduu istaagona gacantaa la saaraa, waa la riixaa, hadduu soco waayana birtaa lagu dhuftaa. Dalkii uu u dhaartay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu samata bixiyo ummadda ama shacbiga Soomaaliyeed uu ka tegay, wuxuu ku bedelay dhaarta xasuuq. Waad maqlayseen inta qof ay u dhimatay xaalad caafimaad ay ku badbaadi lahaayeen dalka dibadiisa oo dalka ku dhinteen, waad maqasheen. Kuwa waxbarashada sheegay waa maqasheen. Wax inoo dhiman ma laha. Marka laga baxo dadka loogu taligalay in laga soo samata bixiyo dhibaatada u geysatay eliinada ay lasoo kobciyo, kor loo soo qaado, haddana meeshaasaa lagu laayay. Waxa loogu taligalay waa la siyaasadeeyey oo waxaa lagu xanibay Muqdisho ama waxay lahayeen dowlad goboleedyo kale aanan xaq u lahayn ayaa loo wareejiyey. Marka insha Allah yowm al ayaam waxaa la gaari doonaa xilli lala xisaabtami lahaa. Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha ummadda u dhaartay dalkan iyo dadkiisa inuu daacad uu ku maamulo waa la waayey. Specialmento deegaankan Jubbaland xasuuq buu ugu bedelay. Ilaahay waxaan ka sugaynaa midaas mid ka duwan. Isagana waxaan leenahay Allah soo xanuuniyo. Waxaan farayaa baarlamaanka labadiisa aqal oo hadda fasaxa ku maqan, haddii Ilaahay nabad ku soo celiyo, shaqaa nii taalla. Dadkaa u dhaarateen waa lagu tuntay, madaxweynihiinaana ku tuntay, idinkaana wakiil ka ah bulshada. Insha Allah inaad wax ka qabataana rajaynayna. Waxaa kalaan rabaa inaan wax ka badhaamiyo. Anigu 1965-tan dhashay, waxaan filaa sanadkii lixdamaad baan galay. Weligey ma arkin ciidamo Soomaaliya lasu adeejinayo. Weligey ma arkin hataa Soomaali hadday u diriraysa qabiil oo macaabuna la kala reebayo, hay-adaha laga reebayo, weligey ma arkin. Curud waa wax hadda aan weligey aan arkin waay. Intaasoo dhan waxaan rabnaa inaan isbeddel ka gaarno haddii Ilaahay nafta nagu simo. Waan dadaalayna annaga inta tabartana shacabka aan mas'uulka ka ahayn. Waa la dhibaateeyey kawariye ahaan, codkiina meel dheer iyo meel dhaabanba gaarsiiya. Annagu waa nala dhibaateeyey, shacabkiyaa la dhibaateeyey, wax la dhoortay malaha. Deeqdii loogu talagalay shacabkiyaaba la lunsadaa, la siyaasadeeyey. Waan ii salaamaya, kheyr badan baan rajeynaa.
Bismi illaahi, alxamdulilah. Awalan waxaan salaamayaa habdhowraha baarlamaanka dowladda Jubbaland, saaxiibkay Shukur Weyrax, xildhibaanada kaleeda ee baarlamaanka dowladda Jubbaland, bahda saxaafiyiinta, wariyaasha maanta martida noo ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii war oo la yiri ay saaxiibaday ka hadleen dib ugu noqon maayo, waa sax say sheegaan, laakiin aniga dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xilka qabanayay waxaa jiray laba qodob oo uu ku kaambegareeyey oo ahayd Soomaaliya heshiisa, dunidan heshiis la ah. Qodobka labaadna wuxuu ahaa qabyo ninkeeda dhammaystiro, oo markaas ujeeddada ahayd muddo xileedkiisa hore ayuu wuxuu iri: "War waxbaa ii bilaaban, qabyo ninkeeda dhamaystiro, waxa qabyaha aan dhammaystiro." Marka taas waxaan u qaadanay hadda Qabyadii dhammaystirkay inuu dhulka la xaaqo oo dhulkii danta guudaheed in lagu tagrifalo oo maatadii 40-ka sano guryihii deganayeen in laga barakiciyo ayaa duq u dhineed baan umalaynaya. Marka qabyo ninkeeda dhammaystiro, taasaa qabyo kaheed baan horta u maleeyey. Midda kale oo Soomaali heshiisa dunida heshiis la ah, waxaa dhacday Soomaali aan heshiis ahayn, dunidana aan heshiis lahaynna waan taagana. Marka waxaad moodaa madaxweynaha labada qodob uu kaambeyn ku galay labadaba inay si xun uu u turjuntay. Midda kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa jiro waxay iyadu gaar u leedahay iyo wax lala leeyahay. Dowladda Soomaaliya waxay gaar u leedahay afar qodob bay gooni u leedahay. Afartaa qodob waxaa weeye waa ciidamada xoogga dalka asaaskooda iyo dhisidooda, siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda ama arrimaha lacagta, samaynta lacagta iyo baasaboorada iyo jinsiga. Intaasay iyada gaar u leedahay. Wixii ka soo haro waa lala leeyahay, waa wada tashi iyo isla ogol bay noqonayaan. Marka madaxweynuhu dastuurka uu gacanta ku hayo, waxaan ilaa horta dib ha u eego waxa lala leeyahay iyo waxaan lala lahayn. Annaga dad Soomaaliyeed baan nahay, waxaan ogon lahay wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed baan ogon lahay. Waxaan ogon lahay Soomaaliya inay qofii cod noqoto oo la gaaro waan ogon lahay, oo doorasho dad baa laga baxo. Marka annaga Soomaalida ma ana diidin, laakiin waxaan diidanahay sharciga in lagu xadgudbo, waxay Soomaaliya ku heshiisay in laga leexdaan diidanahay. Sidii xogyaha uu akhrinayay, dhammaan shuruucda dhan waa laga leexdo dalku lahaa. Sidoo kaleeto madaxweynaha wuxuu xaq u leeyahay, qodobka 87aad ayaa siinaya awooddiisa, taasoo ah inuu yahay ilaaliyaha iyo horumaryaha danta dalka iyo qaranka Soomaaliyeed, waana ilaaliyaha dastuurka ama sharciga dalka u yaal inuu ilaaliyo weeye. Qodobka 87aad ayaa siinaya madaxweynaha awoodahaas inuu dalka ilaaliyo, xeer sharciga ilaaliyo, dastuurka dadka ku maamulo, iyo Soomaalida inuu mataqaano uu noqdo si guud ilaaliyaha guud ee qaranka inuu noqdo weye. Ee ma ahayn in asaga laga ilaaliyo, wuxuu asaga ilaalina in asaga hadda laga ilaaliya maraysaa, waana ka xuna midda ayadaa. Qodobka kaleeto aan rabnaa u gudbo waxaa weeye qodobka ah doorasho qof iyo cod ah. Su-aasha waxaa weeye, qof iyo cod dalka ayaa ka qaban kara weeye? Goormaa la qaban karaa weye? See lagu qaban karaa weye? Doorasho qof iyo cod ah qof kasta oo Soomaali oo adduunka waa la ogolyahay, cid diidda ma jirto, laakiin hanaankeedii ma jiraa wey su-aasha. Hanaanka koowaad waxaa ka mid ah amniga dalka ma sugan yahay? Amni ahaan dalka ma sugan yahay? Waa maya. Asagaas maanta intuu dhulka soo maro meesha la Afgooye la kuma tegi karo, Marka la kuma tegi, meesha la Qoryooley la kuma tegi karo, Balcad la kuma tegi karo, inuu helicopter qaata mooyaane. Jowharna ma tegi karo. Meel uu maanta lug asaga madaxweynaha hadduusan helicopter qaadan ku tegi kara waa ma jirto. Hadduu maanta yidhaa qof cod baan u kaambagaraynayaa, waa meelaha ugu dhow 30 kilomitir iyo 20 kilomitir weeyaane, meel uu booqan karo oo lug ku tago ma jiro dalka. Marka macirka in camera laga qaado miyaa qof cod lagu qabanaya waa su-aasha. Waa maya. Doorashada ma jirtaa way su-aasha. Doorashada see yaa loo qabanayaa? Dadka ma la tiri koobi? Dowladaha hoose, degmooyinka, maamulada dowladaha hoose ma la dhisi oo qof iyo cod ayaga ma laga soo dhisi? Waa maya weeye. Haddaba taa markay jirto, waxaan isleenahay doorasho dhici karto oo qof iyo cod ah ma jirto, annagoona diidananaysa noo muuqanin. Doorasho qof iyo cod ah in la qabto waxay u baahan tahay wada ogol siyaasadeed oo ay isla wada ogol yihiin dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka ayay u baahan yihiin. Marba haddii isla ogol saamileyda siyaasadeed jirin, dalka amnigiisu sugneen, guddi doorasho oo dhexdhexaad oo dhammaan isteedyada ka wada imaaday oo laisla ogolaaday uusan jirin, dowladaha hoosena degmooyinkana aan la dhisin, yaa loo qabanaa marka doorashada taas? Waxaa kaloo weheliyey, waa inuu jiraabaa lagu yidhi hay'ado fulin kara doorashadaas oo awood u leh qabashada doorashadaas, waa inay jirtaa, iyadna ma jirto weeyaan. Waa inuu madaxweynuhu leeyahay sumcad ku filan oo lagu aamini karo qabashada doorashada laftiisa. Doorasho asagoo ku dhaq laftiisa ma lagu aamini karaa oo nin nadiif ah oo bulshadu ay saamilada siyaasadeed ay ku aamini karaan ma tahay wey ayada laftigeeda. Sidoo kale waxaan ognahay in qaabkii awood qaybsiga Uu ka leexday madaxweynaha nidaamkii dastuuriga ahaa oo laga heshiiyey, taas oo dhalisay dowlad hal dhinac ka rar. Dowladdii waxay noqotay mid dhinac keli ka rar oo aan loo sanayn oo partial wax la wada leeyahay aysan ahayn. Sidoo kaleeto ciidamadii qaranka, saan ognahay qodobka 127aad ee ciidamada xoogga qaranka dastuurka Soomaaliya wuxuu ka hadlayaa ciidamada sooda siyaasad waa ka mamnuuc, inay siyaasad faraha la galaan waa ka mamnuuc, in siyaasad loo isticmaalo waa ka mamnuuc. Xaggee lagu arkay nin astaanta xoogga dalka jenaraal ama korneyl labisan oo maamulada degmooyinka bedelaya? Waa suurgadoon. Maamulka degmada intuu xafiis meel xilka waan kaa qaaday, ninkaanan ku wareeja dhahayo. Soomaaliya ka hor maana arag weligeed, dowladdan Xasha ka horna maana arag. Arrintaasaa taagan sida hadda Geda ka taagan. Jubbada Hoose waa laga gaaray, waan ka dagaalanay, Ilaahay baa noo heli, waa iska qabanay. Laakiin hadda plan B Geda hadda taagan tahay, ciidan waa la isku hor fadhiya. Midkaas xildhibaanka ka horreeyey oo hadda ka hadlayay, ciidamada saraakiishi ayaa canshuurta qaadanaya oo buleetada jaraya. Dakhliga wuxuu ahaa degmadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qaadanaya ayagoo astaanta wata. Madaxweynaha qaranka oo ilaaliyaha ee sharciga ahaa, wasiirka gaashaandhigga, taliyihii xoogga, ambaaduulihii ciidamada, dhammaan hawshaas way arkaan iyo wasiirka amniga way arkaan. Dabcan waxaan u malaynayaa dhaqaalaha meesha iska xaroodaa dhihi karaa, laakiin xaggee lagu arkay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kastamada taagan oo canshuur qaadaya oo maamulada kala bedelaya kuwa sharciga ahaa? Waa wax adduunka nagu cusub weeye. Marka waxaa soo haray dhulkii danta guud. Dhulkii danta guud baa gacanta ka baxay, waa ogtiin. Waxaa ka mid ah, haddaan mid mid u sheego, Bacadlihi Xamarweynaha ka mid ah, Bacadlihii Xamarweynaha ka mid ah, waxaa ka mid ah barxaddii ninka la Yaasiin Dhagool baa ka mid ah, Hotel Jubbaa ka mid ah, dhulkii madbacadda qarankaa ka mid ah, Hotel Curubaa ka mid ah, dhulkii kalluunka Waaberiya ka mid ah, dhulkii debdemiska ee Hodana ka mid ah, dhulkii Defa Hospital ee Tarbuunka ayaa ka mid ah, dhulkii carwadii Muqdisho Taleex ayaa ka mid ah, dhulkii qabuuraha ka mid ah Xamar Jajab, waad ogtihiin, xaafadii Shareeco ee degmadii Kaaraan baa ka mid ah, warshadii kalluunka ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah xeradii gulwadayaasha ka mid ah, Sona Key baa ka mid ah, MSHkii Howlwadaaga ka mid ah, Suuq Khaliifa ka mid ah, saldhiggii Xamarweynaha ka mid ah. Waa inta haddaan ognahay, intaasoo dhan gacanta ka baxeen. Guriga hooyooyinka hadda la isku haystana way jiraan iyo kuwo kaleeto. Marka madaxweynuhu, ilaaliyaha qaranka, ilaaliyaha dastuurka, ilaaliyaha astaanta qaranka Soomaaliyeed ahaa, wuxuu noqday in laga ilaaliyo dhulkii danta guud ee dalka Soomaaliya, asaga in laga ilaaliyo meeshuu asaga ilaalin lahaa, in asaga laga ilaaliyo ayuu noqday. Waana ka xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed ee beesha caalamka iyo cid walba oona dhegaysan doonto, haddaan nahay dadka reer Jubbaland, inaaba nahayba dadka Soomaalida dhabta inaan anaga nahay, dadka Soomaalida jecel ee dowladnimada jecel ee nidaamka jecel ee dastuurka jecel inaan anaga nahay. Waayo waxaan u taagan annagoo intaasoo dhibaato nagula sameeyey iyo haddana waxaan diyaar u nahay Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo nidaam loo dhanyahay in la helaan diyaar u nahay. Annaga mar walba waxaan rabnaa in isku ilaalino dastuurkaas dalka Soomaaliya uu leeyahay, Soomaaliya leedahay, iyo midka annagu aan leenahayba waxa uu na faraya inaan ku dhaqanaan diyaar u nahay annaga. Eela waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyana waxa iyadna dastuurkay gacanta ku haysa wuxuu faraya ha ku soo noqoto, iyadna ha ku shaqayso. Waa bilahi towfiiq, aad baa mahadsantiin.
Oo saaxiibadeena idanka, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Salaam boqol ku salaamiyaa. Salaan kadib, waxay dhibaato ah Xasan Sheekh shalay maanta uma soo bilaabaan, saaxiibadii ay ka hadleen, anagana tii ayagu maan la mid ahay. Xasan Sheekh Maxamuud intaas oo dhagiina ku maqlayseen saaxiibadii ay ka hadleen ay waddanka u geystay. Xasan Sheekh Maxamuud nin fiyow ma aha. Wuxuu saaka ku hadlay, wuxuu maanta ku hadlay isku mid ma aha. Waad aragteen dadkaas dastuurkii, qodobka koowaad dastuurka ku xadgudbay. Markaan aragnay maaragtay in dastuurka ceel uu ku riday, annaga waan tashanay, dowladda Jubbaland waa tashatay, sharcigan soo noqonay, asagu uu diiday. Wixii xaquuq u lahayn aan samaysanay. Qodobka koowaad wax annaga xaquuq u lahayn na siinay dastuurka federaalka iyo keenna ayaan samaysanay. Xasan Sheekh Maxamuud Waa tii dhibaatooyinka aad ciidan inta gey inta waxaas geysay militariga 21-kii camal maaragtay u dhaqmo waxaa lagu heshinay, asaga waa ka baxay. Annagu baa maaragtay Soomaali jacayl ayna haysaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaba yaraatay oo reer Jubbaland ama Soomaaliya dhammaanteed hal meel kaliya ma aha. Annaga aan wadanaan aan oo qabatay, intaasaa ku dhamatay sidii saaxiibadii ay sheegeen, intaasaa maaragtay ay hantidooda maaragtay ku baabaaday. Wiilasha hadda ardayda la sheegay aniga wiil baa igu jira oo Masar waa isaga istaajiyey, waa joogaan hadda, uu ka reebay cunaqabata xasidnimo. Xasan Sheekh Maxamuud intaasoo dhibaato maaragtay ayuu noo geystay. Nin fiyow ma aha wax gacmaha qabta ninka haddii nin xanuunsan, nin waalan haddaad tiraa maaragtay adiga hogaami ninkaa, qur'aan buu u baahan yahay, daawo u baahan yahay, hadday daawo tahay diin iyo daawo la iskugu daryaa. Nimankii inay ninka daaweeyaan la rabay lacagta ba ay ka guranayaan. Nimankii inay daaweeyaan laga rabay Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlaan saamaya sidaan Soomaaliya wada jirkeeda Soomaaliya wax baa lagu heshiiyey inay daaweeyaan la rabay, ayagana maaragtay lamid bay noqdeen, jeebkiisa lacagta lagu guranaya. Waddankan cidna uma maqna, ceel uma qodno. Xasan Sheekh Maxamuud waddanka dadka hadalka noogu dhaman yahay annaga baarlamaanka Xasan ana hadal nooguma dhigna. Annaga waa kala guurnay, annagu baa dowladnimada iska jecel iyo soomaalinimada iska jecel moga. Xasan Sheekh Maxamuud wax ama kii yar iyo kii weyn reer Jubbaland unoo reebta Ilahay horta ma jira. Baarlamaanka maaragtay iyo aqalka sare, annaga waxaa uma imaan gobol aqalka sare aan xukumaya, hal ruux noo imaaday male. Isagana maaragtay la waashi Xasanka waashi inay raaceen ma naqaano, waaba raaceenba. Aqalkiina matala inuu noo imaaday, maxaa qabtaan midna ma dhihin, wuxuu dhan asaa xukumaya. Ninkii waa aqalka sare iyo aqalka hoose Xasan Sheekh Maxamuud maaragtay ayaa xukumaya. Wax baarlamaan hadda aan dhahay maaragtay aniga waa jiraa, wax 20 ruux imanaysaa waxaa leeyahay ama 30 ruux ansax waay. Marka waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha la qabta. Soomaaliya ceel buu ku riday, kala tag buu ku wadaa. Annaga kala tag dastuurkii aan dhammaysanay oo lagu heshiiya aan raacnay. Xasan Sheekh Maxamuud waa in gacmaha la qabtaa oo Soomaaliya hadda ay israadsata. Hadda kadib meeshii shalay laga imaaday aan loo noqonin, teendhaa la tagay su nabadgelyaha waxay maarta lagu dooranay. Wuxuu afkiisa ka sheegay shalay iyo wixii idinka waa la arkaya. Waa nin waalan, nin waalan taliisa raacisa ma leh. Annaga Jubbaland dowladeed ma nihin. Xasan laakiin dastuurkuu diiday, dastuurka asaga haddii diiday waa la diidaya. Ma ku rabay, ma ku rabay dhalaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkiibuu diiday, meeshuu ka baxay. Had iyo jeer marka wuxuu dhahaa marka Axmed Madoobe, madaxweyne Axmed 13 sano haystaa ayuu dhahaa, marsay ka dhigtaa, asagaba 9 sano joogaa. Muxuu qabtay? Axmed waa la jecel yahay, Jubbaland, reer Jubbaland ayaa doortay. Aniga waxaa ka soo jeedaa beesha Digil Ibrahim ka soo jeedaa. Axmed Madoobe kii isoo doortay, ugaaskii isoo doortay 130 ku jiraa, wuxuu leeyahay Axmed boo dhin kale ma rabno. Shacabku waxay leeyihiin Axmed boo dhin kale ma rabno. Shacabka intaan u tagna Axmed diid baan dhahayna, ma garaacayna? Waa maya. Haddii Ilahay ba jeclaa dadkiisana ay jeclaadeen, annaga inteena isku mid aan nahay. Ala doorta haddii leeyihiin shacabkii raggii annagana xukumaya oo nasoo doortay ay leeyihiin 130-kii hala doorto. Axmed maaragtay waa joogayaa 13 sano, iska dhaaf 13 sano kale waa dhima karaa, waa joogayaa. Annagaa ogol, shacabka reer Jubbaland ogol. Mucaarad meelaha iskaga hadlaya lama rabo. Cid doorasho tartan la furay, tartankii waa laiskugu imaaday, asaga guulaystay tartankii, asaga guulaystay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan uga baaqayaa aan leeyahay oo na maqlayso iyo beesha caalamka, Xasan idankaa beesha caalamka waxaan leeyahay idankaa hoosta ku haystaan. Xasan Soomaali waa kasoo booday, waa nin waalan, taliisa raacna, dhaqaalana ha ku aaminina. Dhaqaalihii anagu intaa dhibaato loogu geystay, wax qof cod la dhahaya ma jiro. Shacabka guryuhu ka boornahaya, waa duminahaya, meel kasta u iibsaday, qabriyuhu la baxay. Xasan Sheekh Maxamuud intaasoo dhibaato maarata waddanka ku hayaa, qofkii cod yuu qabanaa marka shacabka asaga baabi'iyey oo meel cidlo uga tagay. Gabadha ardayda oo maarata iskuulka ka imaatay buugga saa u haysata maarata meeshii uu ka burburiy waad arkayseen. Askarta qaayanaysa waad aragteen, weriyaal waad aragteen, qoraxda sacbaha lagu maqri kara. Xasan Sheekh Maxamuud dalka shalay intii lagu doortay asaa ka baxay. Annagana waxaan ku soconaa tiishayna lagu doortay, hal meel kagama leexnan. Hanjabaad iyo inta iyo xoog iyo military ma ogaan. Waxaan ogaan maarata wax lagu heshiiyo Soomaaliya ay nabad ku noqon karta. Waxaan ka cararaynaa qabiil, asagii hadda usu celiy maarata qabiilkii ku wada Xasan Sheekh Maxamuud. Arka Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada waddanka uu ku haya, Soomaaliya dhan uu ku haya, gees iyo gees xabadda waay asaa abuuray. Lacag buu ku hoos wadaa, lacagtii oo loogu talagalay maarata macaawinada loogu talagalay beesha caalamka ayuu iskugu dhiibay Soomaaliya. Xabada maarata qoriga lagu gadahay hubka inta laga soo qabto waarsan ilaa iyo Kenya, anaga dhexdeena maarata laga iibay uu yiri maarata Kenya lagu weerar uu yiri, waad aragteen. Hadda ninkaas maanta madaxweyne ninkii dhah, anigu ma arkaya maanta madaxweyne nin waalan waa waashay maarata in la yidhahdo ma ka fiican Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne maaha. Xasan Sheekh Maxamuud in taliisa aanan la qaadan kuwa hoos joogana oo beenta u sheegahay Xasan Sheekh Maxamuud oo xildhibaano sheeganahay maarata wax kasta ansax bay leh. War Xasan Sheekh Maxamuud meel ka bixinay qofkii cod Soomaaliya xabada ay gashay. Haddii waxaan la wada ay sii socdaan, Xasan qabiil noqonaya, tuuladiisu noqonaya asaga.
Wax lagu heshiiyey shalay haddiiba laga baxa, nin kastaa tuuladiisa maarata ay noqonaysaa. Soomaaliya hadda kadib maarata meesha ka imaatay maarata Ceel Dooreed iyo Ambagaati yaan loo celinin. Waraa isu ammaana saamilayda siyaasadeed, fadhiga ka istaaga su degdeg maarata waxgaradka Soomaaliya aan isu ammaanay. Wadankii maarata gogol Jubbaland ay taallaa, waa inaan iskugu ammaano Soomaaliya sidii xal lagu heli lahay maarata ay kala tegi lahayn, waa in maarata laisu keenaa. Asalaamu calaykum cabdilkaat.
Raxmaan raxiim. Xildhibaanada sharafta leh iyo wariyayaasha TV-ga Xogdoon, waxaan idinku soo dhaweynaynaa runtii si farxad iyo niyad furnaan. Dadkiini iyo dalkiini iyo deegaankiina idinku soo dhaweynaynaa, soo dhawaada. Waxaan rabaa anigu dhowr qodob inaan midba in yar ka taabto. Beesha caalamku waxay Soomaaliya u diyaarisay dhibaato badan oo isu keenisteedii 14 shir oo laysu geeyey markay waxba ka soo bixi waayeen iyo shirkii ugu dambeeyey Jabuuti laysugu geeyey, dowlad baa lagu soo foomgareeyey. Dowladda iyada ahayd meel bay wax soo gaarsiisay, waa sii socon weyday oo waxay ka socon weyday Xamar bay ka socon weyday. Waa laga tegey, waxaa la isugu tegey haddana Eldoret baa la isugu geeyey oo Kenya. Fadhi kalaa lagu yeeshay, dowlad kalaa lagu soo dhisay. Dowladdaas lagu soo dhisay baa waxay ahayd dowladdii suurtogelisay in dowladdu xafiiskii iyo xaruntii ay ku shaqayn lahayd inay dib u soo celiso. Waa la degay, meeshii baa la fariistay. Waxay noqotay in uu ka bilowdo isbeddel meeshaas oo uu bilaabay, Allah u naxariistay, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo ra'iisul wasaarihii runtii aan leeyahay raggii soo maray dalkan raggii ugu mabaadiida fiicnaa buu ka mid ahaa, Cali Maxamed Geediya. Dadka qaarkoodna ay u yaqaanaan wax kale, laakiin anigu aan u aqaano nin rag ah oo mabda iyo ku shaqeeya siyaasad dalka iyo dadka Soomaaliyeed uu ku matalayay, ku soo shaqeeyay oo kula soo shaqeeyay madaxweynihii ay isaga magacaabay ay wada shaqeynayo, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ah. Villa Soomaaliya sidii lagu soo degay, haddii la soo degay, caalamku go'aan kaluu qaatay. Waxaa la qaatay ciidamo ajnabi ah baa dalka ilaaladiisii, madaxtooyada laga bilaabo ilaa iyo xafiis kasta oo dowladdu lahayd, every institution oo dowladdu lahayd, ciidamo ajnabi ah ilaalinaya. Badiil marka inay sameeyaan bay ku talagaleen, maadaama lacag badani ay baxayso, tuka yari si ay u baxdo canshuurtay dadkoodii iyo dalkoodii ka soo qaadeen bay waxay noogu diyaariyeen ciidamo. Ciidamadaasoo lagu soo tababaray dalalka deriska ah oo ay ka mid tahay Kenya, Ethiopia, Turkey, Eritrea, nimanka Imaaraadka, meel Jabuuti, meelo badan baana loogu soo tababaray. Ciidamadii hantida faraha badan la soo geliyey ee madaxweyne wali Sheekh Shariif uu qayb kala wareegay Cabdulaahi Yuusuf, oo uu Sheekh Shariif kala wareegay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, oo qoriisu dhiibka ahayd oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala wareegay ee soo socotay, waxay ku baxeen gacanta Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku kala diro, isagoo mishinkiisu uu ka fogaa iyo fishinka uu watay waxa ay Soomaali iyo beesha caalamku wateen uu ka duwanaa, oo uga duwanaa inuu lahaa dano iyo duulaan dad gooniya oo uu u socday iyo dano khaas ahood isaga maaragtay uu taarget garaynaya. Qabyo ninkeeda dhammaystira mayna ahayn, hawl baa iga qabyaha kale, colaad baa qabyo u ahayd Xasan. Colaaddii qabyada u ahayd buu bilaabay, wuu galay. Soomaalidu intii ay soo jirtay waa markii ugu horreysay oo laba ciidan oo hal uniform qaba oo isku ciidan ah oo hal cadow leh oo isku aag ku jira oo isku deegaan ah oo weliba isku beel ah. Soomaalidu markay beelo noqoto waa iska 4.5, qarsoodi male, in inta la qabto askar la bireeyo sidii neef ariga loo gowraco oo aan xataa uusan ka bixin madaxweynuhu raaligelin uusan oran arrintaas meeshaa ka dhacday khalad bay ahayd, ee weliba dhiirigelin iyo sii xoojin iyo inuu u qalabayn fara badan ku sameeyo qoladii wax biraysay, qoladii la bireeyeyna uu hubka dhigis ku sameeyo oo ilaa iyo haddeer sii dhex socdo oo u adeegsado rag isaga ka tala qaata ay weli dhex ordayaan. Waxaa kaloo madaxweynuhu hawl shiqabyada ka ahayd ka mid ahayd Jubbaland oo uu ka jiray nidaam dowli ah oo runtii meel fog laga keenay oo dad fara badan oo Soomaalihii ay ku nool yihiin, degan yihiin, isla dhaqan yihiin, wada dhaqmaan, nabad ku nool yihiin, inuu nabaddii ka bixiyo oo isagoon Kaaraan tegi karin madaxweynuhu isagoon Kaaraan tegi karin, Xamarweyne madaxweynuhu isagoon gaari karin, Naasa Hablood meesha la hoteelka la yidhahdo SYL isagoon madaxweynuhu lug ku iman karin oo xafiiskiisa u jirta 150 mitir aan iman karin, Buu 873 kilomitir ciidan u soo raray oo uu ku soo daabulay lacag iyo kharash gaaraya 12,364,000 oo dollar buu geliyey in dal degan oo nabad ah nabaddii lagaga saaro wiilashii Soomaaliyeed ee lagu soo tababaray hantidaa beesha caalamku ay nagu taakulaysayna uu ku laayo, iyagii dhexdoodii inuu isku laayo oy kala tagaan. Xasan guulaha u gaaray waxaa ka mid ah inuu rag badan oo Soomaaliyeed oo agoon maanta aabbayaashood isagu sabab u noqday. Xasan wuxuu sabab u noqday barakac internally ah oo isaga danihiisa iyo jeebkiisa keliya uu uga talinayo inuu ku sameeyo shacbigii Soomaaliyeed, gaar ahaan agoontii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku dhammaaday nimankan nabaddiidkii ay aabbayaashood laayeen, guryihii ay ku noolaayeen ay xaqa u lahaayeen ee ay dhistay dowladdii Maxamed Siyaad ee loogu talagalay inay milatarigu isticmaalo iyo agoontooda oo xaqa ay u lahaayeen in lagala wareego oo la dumiyo oo loo bedelo rugo ganacsi oo inta lacag laga bixiyo lacagta iyadaana meeshay martay Xasan mooyaan ruux kaloo loo ogi uusan jirin. Wax accountability xisaab ah oo ka soo noqotay oo laleeyahay waxaasaa ummadda loogu qabtay, waxaasaa lagu qabtay, midna ayna jirin. Waxaa kaloo Xasan uu runtii qabyadii uu dhammaystiray ka mid ah deeqdii caalamka ayna siiyeen oo ahayd, maxaan kula dhaqaale, in uu isagu si uu isticmaalay isagunbaa la weydiin doonaa. Ruux kaloo lala weydiinaya inuu jira anigu ma aaminsanin. Degaano khaasa na wuu ku bixiyey, degaano khaasana wuu u diiday. Soomaalina way wada markhaatiyo, way og tahay. Waxba hebel in la yidhaahdo macno ma samaynayso. Wuxuu kaloo Xasan sameeyey, wuxuu la galay heshiisyo dalal kala duwan oo ay Soomaaliya xiriiro lahaayeen, siyaabo kala duwan, si siman ay u lahaayeen xiriir ama ayba col ahaayeen hadday doonaan, yuu heshiisyo la galay. Heshiisyadaa uu la galay ma ahayn kuwo laba dowladood ay galeen, waxay ahaayeen kuwo uu gadaya Soomaaliya. Xasan Soomaaliya dhulkii ku yiilay caasimadda Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya haddaa gabadh waxay tahay degmooyinka Xamar, waxay degmo ku ahayd markay caasimadda ahayd oo la wada lahaa bay degmooyin ahayd, laakiin maanta xaafadaha magaalada Xamar bay noqonaysaa. Waa xaafado weeyaan, maahan wax degmo la yidhahdo ka jirta hadda Xamar ka jirta ma jirto, because waxay lumisay meeshii kriteriyadii ay ku jirtay caasimadnimo, way baabaaday. Hadday taasi baabaaday, waa xaafado la degan yahay oo ay degan yihiin dad uu Xasan isagu in hadba dhinac u didinhayo oo uu runtii u laynayo asalkoodiiyo farac uu u laynayo oo ula dagaalamayo colaad guun ahoo aad uga buuxda qalbiyadiisa uu kula kufay wey. Xasan wuxuu kaloo uu sameeyey, dalka waxaa laga qaaday cunaqabatayntii hubka. Istooradii hubku yili habeen dhoweyd iyagoon waxba oolin baa loo soo toosay. Xasan beesha caalamku isagay weydiin doontaa meesha hubkaa la geeyey. Waxaa la waayey oo kale hubka dhaatadii lagu sayfgareeyey meeshii ay ku jirtay, iyadana waa la waayey. Xasan isaga unbaa og, isaga unbaana sheegi doona oo la weydiin doonaa, ciddii u dhibatay baana weydiin doontaa. Xasan wuxuu sameeyey oo uusan waxba u hambaynin oo ilaa iyo haddeer socota, waxaa la yidhi hawadii Soomaaliya dib ha loo soo celiyo, ha lagu soo ha loo fasaxo. Ka mid maaha hawada Soomaaliya wax monopoly lagu hayo oo nin go'aan ka gaari karo. Waxay ahayd collective inay noqota bay ahayd. Waxaan leenahay arrinta hawada ee dadkii shacabka ahaa ee runtii daawada, macnaha dhakhaatiirta, xiriirka dhakhaatiirta ku noolaa ee run ahaantii inay dhakhtarka booqdaan ku noolaa oo xaqa u lahaa inay dhakhaatiirtooda booqdaan, Xasan diyaaradihii buu ka xiray. Xaq uma laha federaalku inay iyagu monopolize gareeyaan oo iyagu siday doonaan ka yeelaan oo go'aankaa qaataan, xaq uma lahayn. Waxaanan qabaa beesha caalamku arrintaa iyada inay dib ugu noqoto oo ay noqoto collective responsibility, arrin mas-uuliyad wadareed inay noqoto mooyeen, lama sii yeeli karo inay sii ahaato sida ay hadda tahay. Maaragtay, maamulka hawada Soomaaliya inay gacanta ugu jirto Villa Wardhiigley, inay hawada inay gacanta ugu jirto sax maaha. Waxaan leenahay taa iyadaana dib ha loogu noqdo. Waxaa kaloon leenahay dib ha loogu noqdo mujtamacii Soomaaliyeed ee intaasoo juhdiya aad soo geliseen. Xasan wuu kala geeyey, isu doonis buu u baahan yahay.
Isu doonistaasi waxay ku iman kartaa gogol degdega intayna sii kala tegin inaad ka gaarsiisaanoo aad maaragtay cid kastoo idiin qabsoomaysa aad arrintaa iyada kala xiriirtaan ood kala xaajootaan. Waxaan rabaa oo kale qodob yar oo meeshan Xamar habeenadan aada uga socday. Xamar habeenadan waxaa Villa Wardhigley waxaa xoog uga socday Axmed Madoobe waa la soo wadaa iyo Axmed Madoobe kan la keenaya. Axmed Madoobe waa madaxweyne state weeye, dastuur buu ku dhisan yahay, xildhibaanaa doortay, sharciyad buu ku joogaa, 5 sanuu haystaa. Ma ahan Xasan Axmed nin magan ahoo sidaasa laga yeelayo, sidaa loo yeelo midna laleeyahay maaha. Xasan Axmed waa madaxweynaha stateka Jubbaland weeye, ee ma aha nin maxaan ku idhaahdaa u ah marti Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu remote-ka u hayo oo siduu doonu ka yeelaya maahan. Madaxweynaha stateka Jubbaland weeye Axmed. Cidduu doonun heshiis locally iyo ciddii darisyada ciddaan sidaan ula tacaamulaynan is annaga noo taallaa. Ma qaadanayno mana qaadan doono dictation cid noo soo yeeriso, Xamar nooga soo yeerisana kama dhegaysanayno. Waxa ka baxsan waxa federaal, waxa dastuurku qaranku ogol yahay, wax ka badan cid aanu ka yeelaynahay ma ay jirto. Marka waxaan rabnaa Soomaalidu inay intaa ogaato. Inta annaga nala tiqaantiqiyo, Geeska Afrika nin nagu tiqaantiqin karaayo ma jiro. Inta iyadana inaan idhaahdo runtii haddii aan hadalkayga intaa kusoo xiro baan rabay. Geeska Afrika waxaan rabaa, waan ku celinayaa, Geeska Afrika nalaguma tiqaantiqin karo. Ninkii isku dayowna waad ku daalaysaa. Waxaan leeyahay arrintu markay fiican tahay laba jeerba fiiri baa layidhi. War sidii hore maaha, war ma soconayso, war ma yeelayno, war ma kala dhegalayn, war waanu iswada maqlaynaa, waanu isgaarsiinaynaa. Haddaan nalaga daynin waxa nalagu hayo, waxaa naga iman doona Soomaali waanu ka sii jeednay inaanu ku soo jeedsanno, yaan la khasbin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Habdhowraha, xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka saddexaad ee dowladda Jubbaland Soomaaliya, ee tiimka xog waran, ee suxufiyiin sare, waxaan leeyahay soo dhowaada. Mar labaadna dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka oo waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan war-saxaafadeedkan oo aan si bilaa usoo wadnay inaan maanta la wadaagno warbaahinta. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan idiin bilaabo war-saxaafadeedkaas. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29 bishii koowaad 2025-ka, guddigan xildhibaanada ee habdhowraha uu hogaaminayo waxay soo bandhigayaan dhibaatooyinka joogtada ah ee ay ku hayso dowladda federaalka shacabka Jubbaland. Qodobka koowaad, waxyeelooyinka ka dhashay, waxyeelooyinka ka soo gaaray xanibaadaha diyaaradaha iyo dadkii ku dhintay waxay gaarayaan 31 qof oo haystay waraaqaha referralka, kuwaas oo takhaatiirtu caddeeyeen inaan Jubbaland waxba loogu qaban karin. Halkaana waxay ku waayeen naftoodii qaaliga ahayd, iyagoo oo loo heli karay inay helaan gargaarka caafimaad ee referral loo siiyey ee lagu dabiibi lahaa. Sidoo kale qodobka labaad, waxaa kaloo khatar galay bukaano qabay xanuuno kala duwan sida dhaawacyo iyo xanuunyo halisa, kuwaas oo iyana haystay waraaqaha referralka ah, ugu dambeynna loo gudbiyey wadamada aan deris ka nahay sida Kenya, Ethiopia, kuwaas oo la kulmay dhibaatooyin dhanka sharciga ah oo dalkugalka iyo dhaqaale culus oo ku baxaya si ay u helaan xarumo lagu dabuubo oo dabiibo oo ka baxsan awoodda xarumaha caafimaadka ee dowladda Jubbaland. Dhammaan dadkaas bukaanka ah waxaan leenahay Allaha caafiyo, dhibaato badan ayay u geysatay dowladda federaalka. Sidoo kale inta dhimatayna waxaan leenahay Allah u naxariisto, waxay ahayn muwaadiniin xuquuqdooda lagu xadgudbay. Dhammaantood ma aha hal degmo, waxay isugu jiraan 17-ka degmo ee dowladda Jubbaland Soomaaliya. Qodobka saddexaad, sidoo kale waxaa ka dhacay 72 ogolaansho dalku gal ama fiisaha wax loo yaqaano oo ay u dhacay, Xanibaadda diyaaradaha darteed, 72 muwaadin oo haystay fiiso ayaa fiisihii ka dhacay maadaama la xanibay diyaaradihii, dhulkana la mari karin. Marka dhibaatadaas waa mid ay si bareera dowladda federaalka mataqaanaa ay ugu bareertay. Qodobka afraad, waxaa kale oo khasaaray 32 dalku gal fiise oo ay haysteen arday hesha deeqo waxbarasho. Sidaa ogtiin, maadaama uu sanad dugsiyeedkii 2025-ka furmayey, arday badan oo heshay scholarshipkaas ayaa fiisaha dartiis, ayaa diyaaradaha dartood xanibaadihii la saaray gaari waayey jaamacadihii wadamo badanoo Asia iyo Yurub iyo Africa isugu jira deeqihii ay ka heleen. Taana waxaa ciqaabteeda lagala xisaabtami doonaa dowladda federaalka. Dhammaan ardadaas waxay isugu jiraan gabdhihii wiilal, waanan keeni karnaa magacyadoodii iyo jaamacadahoodii, evidenceskooda cad. Waxayna ka kala yimaadeen 17-ka degmo ee uu ka kooban yahay dowladda Jubbaland, amaba saddexda gobol, Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Qodobka shanaad, dowladda federaalka Soomaaliya waxay leexsatay oo ay siyaasadaysay gargaarkii bini aadanimo ee caalamka ugu deeqay Jubbaland. Qodobka lixaad, dowladda federaalka Soomaaliya waxay hor istaagtay kabkii dowladda Jubbaland ee caalamka ugu deeqay 2024, 2025. Toddobo, qodobka toddobaad, Madaxweyne Xasan wuxuu awooddiisa ku hor istaagay isu socodkii gudaha degmooyinka Jubbaland ee diyaaradaha, waxayna sababtay inuu muwaadinku ku qasbanaado inuu tago magaalada Muqdisho, taasoo shacabka ku ah dhaqaale burbur iyo wakhti oo ku dheeraada. Waxaana loo arkaa takoor si ula kac ah dowladda federaalka la beegsatay shacabka Jubbaland si baalmarsan qawaaniinta dalka. Muwaadinka ku nool magaalada Kismaayo hadduu maanta rabo inuu aado Dhobley, inta aan la xanibin diyaaradaha wuxuu ku aadi jiray $80. Maanta waxay ku qaadanaysaa $320 oo ay ka mid noqon karto maalmo badan oo Muqdisho joogayo. Arrintan dalka weligeed kama dhicin, waxaana laga soo minguuriyey sida markaan taariikh ahaan baarnay dalka South Africa oo xilliga gumaystaha sharci ahayd qof kasta inuu caasimadda tago isaga oo stateka kale u socda. Marka arrintaas dhibaatadeeda iyadana waa mid lagula xisaabtami doono ciddii gashay. Soo jeedin, baarlamaanka dowladda Jubbaland wuxuu soo jeedinayaa: Kow, baarlamaanka Jubbaland wuxuu walaac badan ka muujiyey xaaladda dalku sugan yahay, iyadoo qarka loo saaran yahay inuu dhaco firaaq kadib markii dowladda federaalka ku fashilantay geedi socodkii siyaasadda samata bixinta iyo qabasho doorasho wada ogol ah oo waqtigeedii ku qabsoomi kara. Arrintaas falanqeyn dheer marka la qodobeynayay xaaladda dalka, lama jaan qaadi karo qof iyo cod. Qof iyo cod qof kasta oo Soomaaliya muwaadin ah diyaar buu u yahay, laakiin waaqica maanta taagan marka habka diyaargarowga la fiiriyo, waxyaabo badan oo ABCD oo ka horreeyey oo aan la sameynin, oo ay ka mid tahay diiwaangelinta dadka codeynaya lama yaqaano. Labo, axsaabtii lama diiwaangelin dadka ku tartami lahaa. Waxay qaadan kartaa midkiiba sanad ama in ka badan ama 2 sano iyo in ka badan. Amnigii oo meesha ku jiro waxayna keenaysaa marka qof iyo cod la dhaho, qof kasta oo jamhuuriyadda xorta ah ee Soomaaliya ku nool waa in uu helaa sanduuq loo geeyo waadhkiisa. Ee ma dhici karto in dalka lagu kala qaybiyo doorasho qof iyo cod oo aan suurtagal ahayn waqtigeeda, laakiin la faran yahay dhammaan saamilada siyaasadda, hogaamiyaasha inay ka wada shaqeeyaan in waqtigeeda la gaaro. Qodobka labaad, baarlamaanka dowladda Jubbaland wuxuu u taagan yahay ilaalinta danaha shacabka Jubbaland. Sidaas darteed wuxuu ugu baaqayaa bulshada reer Jubbaland adkeynta midnimadooda iyo wadajirkooda, kana digtoonaadaan faragelinta joogtada ee ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad, xildhibaanada dowladda Jubbaland waxay baaq u dirayaan xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Ee damiirka Soomaalinimo leh inay madaxweynaha gacanta ka qabtaan si dalka loo badbaadiyo. Qodobka afraad, baarlamaanka dowladda Jubbaland wuxuu soo jeedinayaa in la fidiyo gogol nabadeed oo ay ka soo qayb galaan dhammaan saamileyda siyaasadda iyo bulshada rayidka ee Soomaaliyeed. Intaas ayuu ku egyahay, insha Allahu tacaala.